Ii waran, Faadmo.
Fiican, abaayo.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye, maanta maxaa jiro?
Abaayo, wax dhiba horta ma jiraa, Ilaahay hanaga haaye.
Aamiin, aamiin.
Qalbigay anaa ku wacay.
Haye.
Wax kalena kuuma wacin. Waxaa ii jooga wiil yaron eedooho iska heer gobol ahoo baadiye ka yimid.
Haye.
Marka waxaan Maya qalbi, xanuun ma jiro, waa caafimaad qabaa.
Xanuun iyo waxba uu imaaday? Alxamdulilah, haye.
Xanuun ma jiro.
Haye.
Marka waxaan kugu yeeraa abaayo, waxaa maqlaa ayaana guri u banaan yahay oo kiro yahay.
Ha qol.
Qolkaasaan raba marka inaa wiilka aan kuu degsado, abaayo.
Maya, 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 ma istaji walaale. Qof gobol ka imaada waa iska taqaanaa, baadiye ka imaada dadka lama dhaqmi karo, wareer, isma fahmeyno. Ani buuqaas iyo qeeladaas iyo maxaa la dhihi jiray, korontada inta gdami iyo shaawarka saan yaal iyo inta waxaa iyo waxaas, walaale, ani ma kari.
Maya abaayo.
Qof magaalada jooga oo magaalo jooga, magaalo kastaa isfahmi weyne, qofaa baadiye ka keenta isma fahmi karno, abaayo, bee ma fiicne.
Ayaan ninku sidaa uu shal u yimid maaha, ayaan waa joogaa hadda, beledkuu kala qaboo la qabsaday.
Maxaa adinka gurigiinaan intaa la ego qolalka idiin banaan yahe, moo adinka nila joogo?
Abaayo, banaan?
Maxaa culeyskiisa meelo kale u geenaysa?
Wiilkay hadduu qol ii banaayana banaanka maanan geeyin.
Sax.
Gabdha yaryar ii joogo. Wiilka hadda fadhigaan oo seexdaa, fadhigana waa laga qurux badan yahay. Maadaama uu fadhiga seexdo, waxaan sira qol u kareeyay.
Qol u kirey, qol ha iska jiifto.
Ha iska jiifto asagana.
Meesha iska degnaa.
ha ku asturnaado.
Walaalay, horta Faadimo, ay dhegeyso. Wiilka eedaa dawta, anna eedaa u ahay.
Sax.
Laakiin runta haddaan laisku sheegin, beenaa qarsan.
Sax.
Culeys qof mayset ani ilamaha inaan isfahmi karno, iswaxaysmani karno. Guryo kaleeto iyo wax kaleeto u raaraadi, meelo kale wax uga raadiyaa ku dhihi lahay ani. Adoon xumaan iyo arkeenno maanta ani wiilka adiga wadatido waarid u taana waaridaa u ahe.
Aniga waxaa isdhahay walaashaa waaye, ayaana isfahmaysin, dad isku meel kusoo koraatiin waa.
Waa isfahmayna ani adige. Laakiin wiilka ii sheegaysid, walaal, isma fahmi karno.
Laakiin maaha maanta horta
Hadduu doono waxbadsoodu iska marsanaa dharka, hadduu doono subag buu iska marsanaa, waxba guriga dhan bas si kale. May, may, may walaale, meel kaleet wax uga raadi. Anaa xitaa guryo kale banbanaan haddaa soo arko aa kusoo wargelinayo oo kuu sheega intii 2 maalin gurigaas kasii joogo. Degdegaaneetan ha u bixino, 2 maalin isi, anaa meelo kale wax kaaga soo raadinaye.
Haye, dhib mala, hor iska sii socaya.
Ya.
Dhib male.
Walaale, xumaana ay arkin ani culeyskaas iyo waxaas diida. Guriga waa ka tagaa, magaalada iska aadaa, dadaa iska imaan karo. Qofkan qof waxaa baadiye ka imaado, saa ii sheegtay, dadkii ma fahmi karo. Korontadii shidaro duurab iska baxa, biyihii markay go'aan xilligay soo dhacaan, tubada doorab iska waxba ka cabsana. Ani ma fahmi, magaaladaana ma yaqaano. Sharci ma leeyahay?
Baadiyo ma ka yimid, sharci uu leeyahay.
Haye, sharcina malahan soo maaha?
Goorma sharci qaadana hadda?
Maya, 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 abaa, may, may. Qofa sharci wax dhan wadano ani ma jecliba qol inaa ka kireeyo oo soo dego dhow buuqi iyo barbaleemka askara qabata iyo inta waxay iyo hal soo bixiyo iyo ma jecli waxaas.
Haye abaa, soo dhawow.
Haye, waa mahadsanta abaa.
Intaasaan kuugu wacay, haye.
Haye.
Iwar abaasata.
Maasha Allah.
Si kale xaaladda caafimaadka?
Maanta fadhigaa soo fadhiisatay ayaa kaa fiican yoo kusoo duceeyey.
Ah, maanta fadhiga waan barta soomaan bil dhana cidda jooga inaan kala barto maano meesha la fadhiisanaa meesha kale. Ah, intaas soo fadhiista. Si kale cidda baryahan laakiin buuqbuuqi qeylada ka jirta maxaa waaye?
Cidda adiga buuqaan ee waxaana ku jirta maxaa waa walaalo? Meesha horta Nairobi la dhahaa mogta.
Haa, waa oge.
Haya, de buuqbuuqa sheegis maxaa waa?
Buuqan ma dhamaada miya? Maalin walba wax unbaa family kusoo kordhaa, wax unbaa yeeraa.
Buuqa nagamaba dhammaan karabo. Mee Kenyaan joognaa, haddana Nairobi aan kasii joognaa, buuqbuuq waba iska imaanbo.
Okay, sax. Meelaha ka imaada goboladii iyo meelihii aan ka imaada buuq iyo qayliba wa jirin.
Waxaas gobol ma ka imaanino, caasimadda laanta.
Sax, caasimadda marka gobolka maxay isdhaama dadkii um waaye, dadkii oo gobol kasoo guuran baa caasimadda dhisto camirte.
Maya, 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 maya. Dadka inta ku nool qaraar waaye, xaraar ma taqaana, saas le waa.
Sax, buuqa jira maxaa waaye? Waxaa leeyahay guri kalaa lagu raadinaya.
Adi guri kale dili gurigaada qaylada ku haysta maxaa walaalo? Qolbad keligaa degi, waana nasani, fadhigan lagu duldul maraay ma aragtaa?
Dad aan aqaanin iyo dal aan aqaanin iyo dad aan aqaanin ma hoosta ka gala.
Ma gurigan deriska haddii lagaaga soo helaa dad aad aqoonin ahayn?
Deris ma isnaqaana meesha deris.
Aqoon maxaad ku falaada? Qolkaagaad ka degan tahay.
Intaa imaad ilaa hadda deris nii imaanaya ma arkin soo salaamaya.
Maba la isku imaado meeshaan, adi qof qolkaaga kusoo galaya malaha.
Marka dad isku imaanin intay ii geynaysa?
Adima imaashaa rabtaa?
Haa.
Gobolkaa laguu celinaa markaas.
Gobolka maxaa lii celinaa?
Dee imaasha haddaa rabtid oo dhuqdhuq iyo noloshaada ka fikirin, gobolkaa laguu celin maxaa?
Gobolka haddaa ka imaada.
Saatahay qaraabo qaraabo meeshaan.
Magaalada maraan fahmay.
Inta markaa imaado qaraabada dhan barkinta oo xagga uga soo tagta gashane.
Maraa magaalada imaada aan gobolka aan nacay oo magaaladii fahmay, maa leedihiin gobolka lagu celin?
Weli magaalada maa fahmin.
Waan fahmay magaalada.
Maada fahmin dhaqamadeeda, maada garaninbo. Adiga waxaa artay wiil baa daraad ii imaa, saaxiib baana waa israacna, waa isla soo waxaas. Qof walba meeshan lacagtiisa ku cunaa, qof walba aqligiisa ku socdaa.
Annaga qaraabo ma naqano. Adi xitaa inta beriyan ku hayn ku dul qaadanayn moogta.
Adi xataa waa isbedeshee, maxaa?
Hadee saas le waaybo waqtiga le.
Markaa imaana waa isoo dhaweynaysa, waa kulkoolinaysa. Hadda weji kalaaba la imaatay, maxaa dadka magaalada ma isbedelaan?
Waqtiga weeye. Maya, waqtiga waxaas bisaa lagu tusi. Annaga 7 beri baa haddii nala dhaaftid waa nala xaraaraaneen.
Hadda kasoo qaad guri kalaan degay, gurigaas kale aan degay, dadkooda ma aqaani, isku qaraawanin mini tol mini ma aqaani.
War soo kuma dhihin Soo kuma dhihin qaraabo ilow, dhagax maa tahay?
Saan isku baranayna? Qaraabo dalkaas dadkaa ku dhamaa, dad kale ma dhex galay marka.
Qaraabaa daarta gobol lagu celinaa meeshaa. Qaraabo ma naqaana bo wax ku imaanaya.
Guriga eedada ee lahaydaan jikada geli la'ay, saan guri kale ku geli marka ku tegay?
Adi cunto Uma cuntada cun walaal, meeshaadna seexo.
Cunta intaan soo socdaa wala dhamaysanay.
Martida horta mud 3 berbis inay ku egto, ada 7 boob lagu dheereeyay.
Qaraabada baa dadka kale waayo, dadka kale qof qaraabada ehelkaaga 3 beri maxaa la inta nolosha kari waa la noolaan kartaa, waa la joogi kartaa.
Qaraabada wax marti le waaye. Marti marti le, anaga walaalkay guriga ma joogaa?
May.
Saas baa anaga nin iyo waxaa anaga anagoo kastuumo Dee magaalada waad bara, anagoo kastuumo qabnaa walaal, iska soconaa.
Aniga magaaladu bartay intaasoo sano soo joogay.
Nin inuu na arkay hooyada waa isqaawisaabo, annaga dhan waa isqaawinaa. 7da berioo nala joogtaba huur baa na dilay.
Maxaa warkaa sheegaysa?
Dee annaga dhan waa isqaaqaawinaa, meelaha waxaan rabnaa isku ararno haye hadee adna
Ani maxaan iga arkaan walaalkiina wala gabar walaalkeed iyo eedadeed la joogto, maxay ka arkaan?
Kay abartay dhashayba waa la ceyri mogta.
Aye.
Haya.
Warbaad
Adna qaraabo iyo nin inaad keentay, ninkaa keentayba lagaagama horreeyinbo. Ninka aad keentay, anaga qaraabo iyo waxaas ma naqaana anaga qaraabo.
Ninkaas dadka hore waayo, meeshaan isku naqaanay, tolka waayo, dadka hore waayo, qaraabada waayo, inta asiga kelibaaba ka aqaana magaalada dhanba.
Ku anfacaya makuu sheegaa? Aan maanta dhan waan kugu soo celinaa. Qaraabada baadiyaa uga soo tagtay, gobolka ka imaatay, inta qaraabo iyo walaalo iyo ma la yaqaano. Habbaa Nairobi.
Qaraabo goys baa taqaanay ninkaas.
Aniga 7 beriyaan ku gaarsiinabo, 7 days baan ku gaarsiinabo, 4 beriyaan kugu darna.
Wallaahi magaaladan saa u malayn.
Hooy, xaggee xijaab xirat?
Hooy, wiilkan guri u raadinayaa.
Hooy, naagta ku imaanaysa waa saaxiibtay, naftaa naga dhexaysa aad dhehaysa aw guri ka banaana, hadda way kusoo gelisay, maxay ku sheegtay?
Guri waa diidadee, nin heer baadiyaan ay ma soo galay igu tiri.
Taas saaxiib inay mar horaan kuu sheego, waa hooyada, waa hooyadaa labaad. Faraha ka qaad hooy naagtaas, ani waaba necba habo.
Hooy, naagtana saaxiibtay tahay ma ogmiyaa?
Hooy, saaxiib saaxiib baa ku khafiiftay maalinta caawinaad u baahan. Hadda kahor xitaa waa tii ku tiri arooskan iima soo geli karti gabadheed marka la aroosaay.
Hooyo.
Waa iska ilo hooy, adii baa risanidaa.
Maya hooyo, wanaaga meesha xun lagama fiirsaya, meesha wanaagsana wax laga fiiriya.
Haddee mar haddaa u fiiriso mar laba, hadda go'aanka gaar.
Weli go'aan maana gaarin, madaxaygana kama soo goyn inaan go'aan ka gaaro.
Hooy, ma naagta saacan xijaab kuu gelisay oo la wareegi rabto dad muslimka la soo wareegi karto?
Waa ku qasbanaya naagta hadday gurigeeda diidda, ayadaa iskale waxeeda joosayna ulaada hadday diiddo.
Hooy, maanta ma diidi leedaadi?
Hooyo. Haddaan maya, ayada meesha ay joogto, meesha ay joogto haddaan joogi lahaa mama diideen, waa siin lahaa.
Waxaa la yidhi Doqontaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, dee fahmi ku dul dhufa. Naagta markii labaad oo usha kugu dul dhufanaysaa fahmi laadaa waay. Hooy, hooy, anaa gabadhaada wax ku fahmay, naagtaa faraha ka qaad.
Hooyo. Waxaan aday canug dhashaad ka tahay, kaxay kay ana cilmo dhasha ka Ilmo dhasha ka hawtan, adiga dhexdaas kuma qaada naagtaas iyo aniga ayadana waxaas noo yaalin.
Alla hooyo Alla hooyaday maskaxdeeda.
Gabadhaasna aniga waa gabar oo saaxiibteeye, wanaagaas ku baranay. Qofkan hadda jaas uu leeyahay wixiisa wuu diidi karaa hooyo.
Hooyo Hooyo macaantay, maskaxdaada yaa noo kala wareeji.
Qasab ma ku leeyahay?
Inta yartay kula joogto yaa maskaxdeeda dhakab kugu siiyo. Taas meel baan saari lahaa. See guri kuugu diida reer baadiye kula wiilkana reer baadiye ah magaalada wuu fahmay.
Hooyo, magaalada wiilkan wuu fahmay, waa sax.
Magaalada saan magaalada soo galo.
Wiil anoo Maanta guri leh wiilkayga wuxuu banaanka u mutaysaa soo adinka dartiin maaha iyo naagaha iyo qashinka aad wadatiin.
Hooyo, na Amaal waxaa dhada naag damba guriga ha soo gelin.
Amaal saanay iga tagtaba, Amaal baa ii joogtaa.
Iyo kugu soo noqotay qolka Amaal baa la dejiyo.
Yah.
Ha la dejiyo naagta cuntaan saaxiibtinimo.
Hooyo, ishaara naagta idhahaysa gabar aniga sharciga ii jirtaa guriga joogta ma rabo saa naagta idhahaysa adi maahan.
Ma ku dhin taas Amaalaa wadata hooy, wayna isla baxeen naagahaas, way isla baxeen. Saaxiibtinimada naagtaas jar, albaabka xiro, cusba yaa la siin, dab yaa la siin. Hooy, halkaas baan ka bilaawno. Aniga markaad maqato waxaan dhihi hooyaday way diid, markaad joogtin haddana hadashidaa rabaa oo dhaad waxaan bixinaya ma hooy naagta taabsiya, xanuunka taabsiya horta.
Xanuunka naagta waxaan taabsiin karaa markaa adinkaan aan kalib haysto, sababtay tahay adinkeeba halkaas siisoo galaysid. Wiilkaas kaaya oo eedada aanu ahayna maanta inuu banaanka mutaysana waa adinka waxaad keentay waxaa dhalaa banaanka geeyay.
Alla aniga abartaydan kaa dambeeyo kuu damqado oo sidii saas le kuu kata hooy xijaabka iska sii iska sii xijaab.
Hayo, biyaha cabi keen, ma siibi karayo, Balaans.
Naagtaasna meel iska saar.
Hayo.
Qumayadaa saaxiib maaha naagtaas.
Haye, orod, waxba ma ogaa naagta waxaa isla soo marna haday ogaalahayd meel iska saar ma dhihi lahayn.